Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, nin Imaaraadku wataan oo la yidhaha Caydaruus Al Subaydi ayaa waxa uu soo maray Berbera. Waxaa soo qaaday doon, deedna waxa uu la kulmay nin loo yaqaano basaaso loo yaqaano Abu Saciid oo ka socda, waa major, waa laba xidigle mise afar xidigle, Cawad Saciid Alxabi oo ah nin Imaaraadka ka socda, ciidamada Berbera jooga ee Imaaraadka. Deedna waxaa sugaysa diyaarad. Diyaaradda waxay geysay Muqdisho ayay geysay Caydaruus Al Subaydi. Deedna halkaas ayuu wuxuu uu ka galay Abu Dhabi. Soomaaliya iyo Somaliland waxa ay noqdeen meel lagu kala bedelo dadka tuugada ee kasoo cararaya Yaman. Ninkan waa Yamani, wuxuu ahaa kuwa Yamanta, wuxuu ahaa kuwa Imaaraadku taageeraan si Yaman qalalaas looga dhiso. Marka imikaba waxaan idin lahaa dhowr sanaba, 4 sanaba, Imaaraadku wuxuu u marinayay hub Suudaan, Berbera iyo Muqdishoba. Marka waa layla murmay. Waa kaas wadan ama Soomaaliya ahaw ama Soomaaliya ahaw ama Somaliland ahaw, meel kuu fayow ma jirto. Marka Imaaraadku waxay ku shaqaystaan Etoobiya, Soomaaliya, Libiya, hubkay halkaa u marayaan Yaman iyo Suudaan, meelaha wadamada burbursan.